Maanta minal yaa soo tube.
Malele ma loo soo garaac maanta?
Maanta soo tube.
U dhaweybo.
Maanta horta Xaradheer waa la sheegi jiri le.
Aye.
Xaradheer waa la sheegi jiri. Maanta Xaradheer cadaalad taalo. Maanta ana dulmi ale soo maami. Dad ma haysanin, dad ma gardaraysan, suuqa ka imaani alaayna doonti meesha la dhahaa G4 la dhahaayo.
B4 ama T4?
B1 dhalinyartii oo jaleecin ahaayeen kulli baawur iyo dasarween bugta iyo soo surween cadaalad nim jirta Xaradheer. Walaalayaal, waxaan dhahaa wiilasha iyo gudoomiyaalka Xaradheer joogaan ilmahoor ah cishtaano.
Maxaa lagu dilay? Sababta lagu dilay meelo ku socday be?
Waxaa leewu dil waxay tahay loo isluulahaa in mayo kan baark maxaa u saarta khaniiskaaniitay ana ina khaniisa inaa kale iikmi uba iikan ma iboroweynin an titoobka majaajal waa ku jiro hayaa kastate fayuuskaasi. Maanta Ilaaha isi ee kaalintadaasi ma fahanteen? Xaradheer akasaa maqal jireer kaakuma maya abaxan iska dhaaf. Ani ilaah ku dacday, ani ilaah ku dacday, maya ani ilaah ku dacday, iska dhaaf, ilaah iska dhaaf. Ani ilaah ku ilma jaleec ilma jareer ani ilaah ani iika ilaahana u dhaxeeyo ilaahan ku deey ani iika.
Saasa.
Ilaahay subxaana watacaala ka goyna maanta isoo khashaane Allah ka goynaayo.
Diyaar ama diyaar maanta.
Ninka asaabe maanta waa la soo dilay walaalkeena, marka inaa agtiisa.
Ninkan haatan aad daawanaysaan waa Malele. Maleley xerooyinka qaxootiga Daab ayaa lagu dilay, xero ka mid ah oo la yidhaha Xagar Dheer. Wuxuuba taagan yahay maanta anigoo gaari saaran baa la iqabtay, dhalinyar baa i qabsadeen, gaarigii way iila soo degeen, kadibna si xun bay ii dileen. Waxaa la weydiiyey, dhalinyartaasi maxay kugu dileen? Wuxuu dhahay, waxay dhaheen ninkii intay qabsadeen gaariga, maxaa ninkan qoomuluudka ee qaniiska ah gaariga kuu saaray? Saasaa lagu dilay. Okay, Maleley markaa hadalka wuu sii watay oo wuxuu dhahay, fulay waxaa maqli jira xantiisa ma moogana. Wuxuu taagan yahay, anigoo halaha yar ee TikTok aan ku jiljilo ee viewskan kaga raadsanayay. Waxaan leeyahay dhalinyartii ninkaad dileen, waxay leeyahay walaalayaal hambalyo, shaqo fiican baa qabateen. Weli waxay ahayd inaad si fiican u dishaan oo la aaso, because of dhaqamada xun ee uu leeyahay baa laga reesan lahaa. Intaa markaan kasoo gudbo, nin rag ah oo Rabbi subxaana wa tacaala boqolow ka dhigay, siduu views isagoo eegayo u fiirin karaa in micnaha ama iskaga dhigi karaa inuu qaniis noqdo? Siduu u acting garan karaa? Siduu u jili karaa? Wiilkii hadalkiisa waxaa ka mid ah views waxaa saaraasanay how so. Marka qofka noocan oo kaleeta ah in la cirib tira ayaa qurux badan, because dhaqamada noocan oo kaleeto le aad bay nagu soo badanayaan. Xitaa waxaa jira dad badan oo khaniisiin aan ahayn, laakiin iska dhegdhegayaan oo maxay u sameynayaan? Inay views helaan. Maanta waxaa nasiib xumo ah oo weliba nasiib xumo weyn ah, nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah ama wiil Soomaali ah oo dhalinyaro ah maanta waxyaala noocaas oo kale uu ka hadlo. Dadkaasi hadda meesha joogaan waxaa laga yaabaa ninkaasi waxyaalaha uu ka sheekeynaya ama messageka uu gudbinaya ayagu ma oga. Laakiin Malele hadda kahor waxaa arka cod laga soo qarxiyey isagoo nin la hadlayo. Waxyaalaha uu ka hadlayay ninkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magan galnay. Laakiin Maleley hadda wuu dhow yahay. Maleley meel fog ma jiro. Maleley qaxootiyaashan uu udhexeeyaa, Kaakumi iyo qaxootiga Dhadhaab buu udhexeeyaa. Intaa markii laga soo tago, nin qaxooti Kaakuma ku jiro ama qaxooti Dhaab ku jiro in maanta uu sidaa u hadloo dhahaa waxaan waa acting garinaya, wax ceeb ah, dhalinyarta inay ceeb ku tahay. Haddaa aragtaan ninkaasoo wax dhaqan xumo ah faafin ama ku hadlayo, mar kasta oo muuqaal dhaqan xumo ah uu soo gudbiyo, dhalinyarta waajib baa ka saaran ha dilaan. Sababtan waxa weeyaan diinteenna annagaa la rabaa inaan difaacano. Hadda waxaaba soo baxeen hay'ado islamarkaana dhulkeenna hooyo ka howlgala iyo guud ahaan dunida. Hay'adahaas waxay micnaha dhaqaalo ku bixiyaan sheegsheegitaanka iyo in la magac dhawo waxyaalaha qoomaluudka la xiriira. Waxaan aragnay dhalinyar tiro badan oo waddanka joogaan oo waxyaala noocaas kale taa lagu soo eedeynayo. Hadda ka hor dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara laamaha ammaanka, waxay gacanta ku dhigeen niman tiro badan oo dhowr ah oo xitaa dharka dumarka xirteen oo timaha sida dumarka oola baxeen oo micnaha ilmaha iska korsanayaanbo, ilmaha iyaga ay dhalan ba iska haystaan, iska korsanayaan.
Guryahay degan yihiinbu, guryaha ay degan yihiin dad baa ku biiliyo, dad baa dhaqaale ku siinayo, niman bay leeyihiinba. Waxaa lagu soo daabacay page-ka dowladda. Soo marka waddankeennii baaba sidaa awa maanta oo sidaa lagu soo duulay. Maleyley, haddii dhaqamadan xun aa joojin waas, waa lagu dilayaa. Haddaa kuu sheegaya, annaga waxyaale waxaa jirta ugub nagu ah oo aanay qaadan karin. Nin maanta nin rag ah, isagoo nin rag ah doortay inuu dumar iska dhigaa, dee xitaa haddii la dilo, wax ilaa untoo naga soo raacaya ma jiro. Aniga ereyga aan leeyahay hala dilo, aan nafteeda dhibaata iga imaanaysa. I know inay dhibaata iga imaanayso. Haddana saas ay tahay, wax diinteyda ama qadiid islamarkaana diinteyda ku saabsan waxaan diyaar oo inaan u dhinto. Mar kale aan ku celinayaa, wax aniga diinteyda ku saabsan ama qadiideyda diineed ku saabsan waxaan diyaar u ah inaan u dhinto. Soo marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, qof kasta oo dhaqan xun ha laga soo xirto, because wax sababtan waxa weeyaan, dadkaasi markii lala dagaalamo oo la cirib tiro, kuwa xitaa noocaas oo kaleeta oo soo dhan lahayaan baa isbedelaya. Laakiin maanta Maleley role model buu dad u yahay, dad buu maanta role model u yahay. Waxyaalaha arkaysaan oo leeyahay waan jeliyaa, waa role model, waa nin micnaha la aqaano oo gigisma laga aqaano oo dee caan ah weeyaan. Maanta isagu hadduu intuu wax kasta sheego xumaan ah oo anigu khaniis baa waddada u maro, dee kuwaa wadadaa marayaan, because Maleley waxaa lagu sameyn waaye. Maleley wadda suux iska mara, Maleley iska baashaala, meeshuu Maleley mara mara. Ragow, maanta ma waxaa idiga reebeynaa inaa maanta dhaqamo nooca ay yeelataan? Because qofka waxa isagaa doortay, qofka inuu khaniis noqdo isagaa doortay. So marka qof khaniis ah in lasoo dhaweysta ma ahan. Khaniis Rabbi subxaana watacaala waa nacaladay, annaga waa nacaladeena. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, dhalinyartaas shaqo fiican ay qabteen. Kuwa xitaa haata la joogaan ay muuqaalka la doon, waxaa leeyahay, war haddaad diintiina ay idinku weyn tahay, Maliley edbiya. Maliley ninka yidhaha intaa qabataan oo xirtaan oo qaraacdaan, ha la edbiyo oo dhaqanka xune uu leeyahay ha laga gooyo. Xitaa hadduusan qaniis ahayn, wuxuu acting garaynaya ama qaabka u hadlayo ha laga gooyo. Hadalkaas hadal rag oo ku hadla ma ahan. Aniga waxaa haatan ku xukmiyey inuu dhahaa waxaas waa iska views, waa iska acting garaynayay. Views maxaa la dhahaa? Views muxuu yahay? Waxyaalo kale waa iska caadi oo micnaha bal haddaa rabta wax un samee, laakiin inaa bal khaniis dhahdo waan iska dhigaa waa ceeb. So marka waxaa leeyahay dhalinyarta ayaga u hambalyeynayaa. Qof kastoo aragtaan noocaas kaleeta la xisaabtamay. Intaasaa muuqaalka saxbiyaal kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaana, aad ayaa u mahadsantihi.